Soo gaarnay xadiidkeena toddobaad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa kitaabka Arbaciin Nawawiya. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay diinta inay tahay nasiixo, inay tahay diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qof walba inay nasiixo u tahay, u nasiixeyneyso. Can Abi Ruqayata Tamiim ibni Awsin Addaari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa", diintu waa nasteexo weeye. Qulnaa, waxaan dhehnay, rasuulka Ilaahayow, liman, yay u tahay, yay nasteexo u tahay oo diinta u naseexeynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam: lilaahi, alle, walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'imati almuslimiina, iyo muslimiinta madaxdooda, iyo wa caamatihim, dadka intooda kale oo soo haray wey. Rawaa, waxaa soo saaray Muslim, Muslim ayaa soo saaray xadiidkan. Marka xadiidkan wuxuu ku sheekeynaya nabiga sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey naseexo wey. Markaasa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahiyo, yay u tahay, yay u nasteexeynaysa oo wanaag ay u sheegaysaa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Kow, wuxuu ka bilaabay lilaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana loola jeedaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, wuxuu amrayna in la sameeyo, wuxuu diiday in laga fogaado, awaamirtiisana la qaato oo la sameeyo, waxyaalaha uu reebayna laga fogaado. Marka saas waxay ugu tahay lilaahi ay ugu tahay wey. Walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaa loola jeedaa in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu dhaqmo, in kitaabka wuxuu amray la qaato, wuxuu reebay in laga fogaado, kitaabkiisa la ilaaliyo, la xifdiyo, oo dadka isku xukumaan oona laga warqabo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkuu soo dirsaday in la rumeeyo, waxyaala uu amray la qaato, waxyaala uu reebay laga fogaado, sunnadiisa la raaco oo laga dambeeyo. Markaasay diinta waxay u noqonaysaa nasiixa ay u noqonaysaa. Waliaimati almuslimiina, iyo muslimiinta madaxdooda, dadka madaxda in la ateeco, wixii wanaag ah in garab lagu siiyo, xaq lagu caawiyo. Saasay waxay ugu noqonaysaa ayagana diinta nasteexa ayay ugu noqonaysaa. Wa caamatihim, iyo dadka inta kale soo hartay in wanaaga la faro, xumaantana laga reebo. Markaas ayaguna diinta waxay u noqonaysaa nasteexo iyo naseexa ayay u noqonaysaa. Can Abi Ruqayata Tamiim ibni Awsin Addaari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa", diinta waa naseexo weeye. Qulnaa, waxaan dhahnay, liman yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: lilaahi, allay u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, waliaimati almuslimiina, iyo muslimiinta madaxdooda, iyo wa caamatihim, dadka intooda kale oo soo haray wey.